Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya waxaa maanta kasoo hormuuqday xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagu eedeeyey in uu dilay hooyo gabadheeda u dirta biyo uu cabo. Degmada Hodan ee gobolkani Banaadir ayay ka dhacday dhacdadaasi, iyadoona maanta maxkamadeynteeda loo fadhiistay. Ugu horeyntii, wiil iyo gabar ay dhashay hooyada uu dilay xubintii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee kasoo hormuuqday maxkamadda ayaa maxkamadda la wadaagay hooyadood iyo waxyaabihii ay qaban jirtay. Gabadha ayaana si gaara uga sheekaysa sida uu falkaasi u dhacay.
Hooyo marka waxay ka shaqaynaysay dowladda jecleed ee dhan, Allah u naxariista iyada, yani waa la shaqay jirtay iyada, laakiin magaceeda ma ku qornayn liis dowladeed, ma ku jirin macnaha. Laakiin waaxidkan oo maxaa la dhahaa, maasha nadaafadda iyo waxyaalahan gaariga qashin la saarayo iyo waa iska dowlad jecleed, waana iskala jirta macnaha, wax oo toos oo laakiin magac ay kuseen dowladda markaas maamada meesha ma ku lahayn.
Hooyada maxay ka shaqaynaysa horta inaad ka bilaawdo? Hooyada maxay ka shaqaynaysay? Inteena degantihiin? Sida loo fadhiyey iyo qofka idin yimid waa qofka hadallada la isdhaafsadaan raba. Hadallada uu dhahay, muxuu dhahay? Hooyo maxay celisay?
Haye.
Waxa ay dirsata ma la keenay? Sheekada idoo isku xiran ba noo sheeg hal mar.
Haye, maya, ani iyadoo albaabkooda fadhina, ani waxaan ka deganahay Afisooni buurka kor. Hooyo waxa uu imaada umul bixis, meesha kusoo umul baxaye. Ani hooyo sitimaan dhan waa isla joognay. Waxay dhahday, "Ii imaaw, ii imaaw." Marka maalinta u tagay, maalintii jimcadii ahayd, hooyana waa talaadadii ama la dilay. Hooyo anaa baanka fadhino, shaax haweyno, aanin meeloo ka imaado la ogeyn aa soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagay, waxaa dhahay, wuxuu dhahay, "Biyo isii." Ani ma ila hadlin, hooyo la hadlo. "Biyo isii." Hooyo ma u fiirinin ninka, kor ma u fiirinin. "Bax biyo soo sii, muslim waaye," ay dhahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, ninka weli waa taagan yahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, maya, muslim waaye, bax biyo soo sii. Korna ma fiirinaysa iyado, weli moobeelkay fiirinaysa. Markaa laba talaabo qaaday, gudaha usii gala, biyihii u doon, xabadaa dhacday. Waa soo noqday, xabadii labaadaa dhacday. Isla markii waa daba orday ilaa iskoolada oo ka xariisanaya, waa fiirinaya ninka, inaa iloobi karo maaha. Markaa daba cararay oo iga dhuntay, wuxuu galay sar meesha laga dhisaayo oo cidle ah, waan ka sugaa, iska soo noqday. Markaa anoo soo noqdo, hooyo ag fadhiista, ciidankan oo wadana ay keeneen. Markaasaa dhaa, ninka biskoolada wataa, arninka hooyadii dilo waay, ada waa kana. Markaasoo biskoolada kor usoo bixiyey, xabadoo tuuray. Xabadda ciidanku ma dhicin, dhulkay ku dhacday. Markaasay xabad ku fureen ciidanka. Saasaa waxuu dhaceen.
Biyihii ma la keenay?
May, biyihii anoo ku maqan labada talaabo gudaha u qaado oo xabadda yeeriy. Markaa labada talaabo qaadabo, xabadaaba dhacdabo. Saanta usoo jeesanayana, tii labaadaa dhacda. Anoo kor taaganay ku dhacdo tii labaad.
Mee qofay ahaayeen dadka yimid? Hal qof?
Hal qof, hal qof, hal qof.
Hal meeqa aragta adiga?
Hal nin.
Hal aragta. Maxay qabataa hooyada? Maxay ka shaqeysaa?
Hooyadii degmaday ka shaqeynaysa. Mar talaaley iska ahayd, mar waa iska qaraabo jirtay, laakiin wax gaara oo noo sheegi jirta ma jirin.
Xubintii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku eedeysanaa dilka hooyada ayaa isaguna maxkamadda la wadaagay waxa uu dalbanayo.
Maxkamadda waxaan ku codsanaa waxaa waaye arrinta inay ii khafiifiso, maadaama aan waxaan kala ogeynin, dhulkaas aan iskaga soo koray oo aan aaminsanayn. Waxaa waaye dowladda iyo waxaan waxaa waaye nidaamkan inta aan joogo keliya waxaa waaye aniga wax aan fahmay, aan waxaa waaye aan kala fahmay. Inta ka horreysay aniga dhulkaas aan kusoo koray, ayagaan adduunyada ka aaminsanahay. Waxaa kala meesha sidii laii sheegay waxaa waaye meesha anaga le u badan, anaga le haysanaa, waxa dowladdu ma jirto. Saas mi ahaa sidii aniga kusoo imaan. Haddii aan ogaan lahay aniga waxaa waaye arrintan kuma dhaqaaqi lahayn. Maxkamaddana waxaan ku codsanaa inay arrintaa ii khafiifiso.
Annaga la haysan yaa maxay ku dhaheen? Annaga la haysan maxaa laga wadaa meesha?
Magaalada anaga le u badan, waxaan rabnaa ka samaysan karna aniga. Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogtaa meesha aniga ma tagi karo. Maya, meesha dowladdu hadlaya ma jirto, anaga le u badan meesha, anaga waxaan rabnaa ka samaysan karna, qof kaloo hadlayana ma laha.
Aye.
Anna meesha ma aqoon waddanka, weligay Jilib meelaan ugu baxay ma walaha adduun intaan meesha joogo. Markaasaa ugu horreysa aan soo baxay.
Kadib maxaa aragtay?
Kadib marka meesha imaaday, magaalada imaaday, aniga waxaan arkay xaalad intay meesha guri badana guriga kasoo bixinaya, un qabateen kale sara guriga kasoo bixinaya ilaa mugtahay ilaa wareeg ma walo ilaa gole meelaan kala aqaano malahan. Waxaa dhacay intii magaalada lagu kala barayo oo meel waxbarasho lagu geynaa oo iskool iyo waxaas aa iska baranaya, jawiga fahmaya, dadkaa kala baranaysa oo hadhow waxaa isku boojan karta camal. Saas mi ahaa sidii aan ku wada balan. Magaalada markaa imaada, xaaladda aan qiimeeyey, jawi waa fahmi waaye. Meel kasta askar la joogta, ciidan la jooga, meelna ma aqaana, dadna ma aqaana. Xaaladda iyadoo isku wareersan, wixiina aan ku cusubay, qaab meel aan ugu tagay iyo meel aan ugu dhaqaaqa aan jirin.
Wixii lagu sheegayo oo anagaa meeshaan xukunna ahayd maxaa?
Haa, awaa waay, aniga ma arkin.
Waxay markii dhuumasho ay tahay oo waxba iska jirin jawi, aniga meelaan ugu dhaqaaqa ma lahan, meelaan aada ma lahan. Dadkiina waa kasoo tagay ciddii, mana u laaban karo, mana kala aqaano, magaaladiina ma aqaan, xaafadii joogi dhahan jooga.
Qofka lagu soo xiray ma islaana la joogta, naag maa la joogto, yaa la joogto, maxaa la joogta?
Haa, naagaa la jooga, naag, hal naagaa la jooga oo maamo weyn ah, iyadana gabar yaraa la joogto oo 8 jir camal aan gurigiisa joognay. Iyadana guri qol deganta, anigana qolaan deganahay. Meesha raashinka cuna waxaa waaye maamada sulujiyo laga dhahay. Maamadana iyadana waxaa waaye lambar igama haysa. Intaas aniga waxaa la kala ilaalina, aniga lambar igama haysa, anina lambar kama hay, labadeen lambar kale ma haysana. Ninba nin kale xogtiisa waa ka ilaalina si
Waxaa cunaysiyaa karay marka?
Iyadaa karisa, xaafadda laga kara dabka xaafadda iyadaa shidaa. Quraacda waa soo diyaarinay, waa ka qaadana, qadada waa soo diyaarinay, waxaa waa guriga soo dhigay, cashada saas laan ku wada nooleen. Ma sheeke wax nama dhex marna, isaga ilaalina. Ilaahay ogaa ma dhihin waa maamada VC. Markaan dhahay maamadu waa soo fiirisay, orod bi u keena gabadha mar labaad ay sii fiirisay. Aniga saan ay soo fiirisay, marka ay soo fiirisay waxaa waaye biyo ma baahan tahaa gabadha, biyo u keen wax gabadha ku amartay. Wax hadal kale iyo dood kale ma dhex maro barnaamij marka fadhi lama fadhi. Gabadha ma gudaha gashay, markii oo ninkan shaqada u qabtay la kala orday. Markii qabashada iyadana lasoo qabanaya, labada askari markaa iska hor imaanay, labadooda markaan iska hor imaanay waxay dhaheen intee u socotaa, xagee ka imaatay? Dhinacaan ka imaada hore, dhinaca wax ka dhaceen intee waa dhaheen. Xabada dhinaca wax ka dhaceen meesha ka dhaceen ma u aaminaan dhaheen. Dhinacana wax ka dhaceen, jihada wax ka dhaceen aan farta aan ku fiiqay, jihada wax ka dhaceen farta ku fiiqay. Adama wax ridib ma aqaan, mana ridin ani mana aqaan. Ciyaal badanaa meesha taagnaayeen oo ciyaal bulunaa meesha soo taagnaa, waa buuxeen. Markaas saas aan dhahay, mid ka mid ah waa baxay, midka oo dharka cad wato oo waxa waaye maaska wato aa baxay meesha ana u tilmaam u aaday. Kan kale asagana uu ka daba bixi rabay, isagoo ka daba bixi rabo ciyaalka celiyeen. Waxay dhaheen ninkan ha ku raaca camal, ayuu ka haran, ha ku raaca ninkan, ha ku raaca, ayuu ka haran ninkan, ku daba kaca ilaa barnaamijka meel saar. Kan kale asna naftigiisa aniga basi imu soo wada maana, waxa waaye ayaga naftikooda madax maran, raac raac la dheh le ugu wada maana, waxa waaye go'aankooda ma ahayn. Markii siday ugu soo wadeen meesha aan tagnay, markii meesha aan tagay gabadha waxay dhahay waa ku jiri ninkan, ninka wax dilay bisa dhahday isku day.
Mushaarkaaga meeqa bilo mushaar qaadanaysa? Maxaa qaadanaysa?
3 bil. Bishii koowaad 50 aan qaatay, bishii labaad waxaa waa 70 ay soo tuureen. Waxay dhaheen waa lacagta waxaa waaye magaalada waxaa u baahan tahay, dhalinyara tahay, lacag wax badan u baahan tahay, waxaa waaye intaasan kugu turna, wixii kale u baahatay oo adeeg adeeg iyo jaaf jaafna waana soo wici kartaa ay dhaheen, waxaa waa ku siinana, ku raadinana saas.
Bish saddexaadna?
Bishii saddexaad $90 soo tuuran. Markii qabashadana xabadda markii ugu ruftay, markii ku rufna ana xabad ma ridin, hor qabo markii dhaheen midka hawa labada ka mid waa baxay mootooda. Markii inta aan u tiran waa iska baa iga taganay. Kan kale asana soo iga tagay, waxay dhaheen ninkan hore u wad camal ayaa ka haran, hor qabo dhahay. Anoo bisoolada oo wato oo waxa waaye maadaama dil aan qorsheysanay, waxa waaye labada aan dili kari ma dilin, waa soo baxay.
Askar ka tirsan booliska Soomaaliya oo soo qabtay ninka ku eedeysan dilka hooyada ayaa iyaguna maxkamadda la wadaagay sida ay ku soo qabteen ninka maxkamadda la hor keenay.
Jid kaleeto oo saan oo kaleeto maamada deganeed kusoo dilay ninkaanu asoo ordaa uu noogu yimid, derbiguu isku dhejiyey. Derbiga markuu isku jira, maxaa intaa usoo inta ordaysaa dhan ma niman tuugaa inta waa ku dhacay, waa inta u ordan wey. Askari kaleeto yidhi hay ninkan waa kasoo orday, maamada meedaa kor imiday, waa kasoo noqday, askari kalaa soo waday, waa korkeey gabadha oo maamada dhash aa tiri waa kan aninka hooyaday dilay.
Meeqa sano jirtaa adiga?
24 sano. Haa, tuugo markuu maqaliyo wuu dhaqaajiyey. Aniga ninkiyaa marka meesha ku sii hayay nabadaana meesha igeey, ani meeshay wax ka dhaceen. Markaas wuu iskaga meermeeriyey, mabax mas meesha ma aadi kariyo dhaa, waa cabsanaa. Waxaan dhahay nabad adi, nabadaan dhahay, ilaa waa ku qasbay. Wuu isoo wadi, isoo isoo fiiriyaayo, marba dhinac isoo fiiriyaayo, waa soo wada meeshii ee kiis ka dhaceena keena anigana. Markaas hooyada gabadhii la dilay ee gabadhii dhashay aa meeshay joogtay, waa kanaa dhahda ninkaanoo waday, waxay dhahda waa kanaa ninka hooyadii dilay. Markaas kabacdi waxaan dhahnay biskoolad soo bixi. Biskoolad markuu soo bixiyey hal xab nagu ridobo. Kabacdi anigana waa xabadaa ku furnay, lugoo ku jajaba laba lugood. Halaas bisaa meesha ka dhaceen.
Gabagabadii waxaa maxkamadda ka hadlay Maxamuud Saciid Axmed oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaga oo maxkamadda ka dalbaday in dil toogasho lagu xukumo eedeysanaha.
Gacan ku dhiigle Al-Shabaab Arxanlaawe Ibraahim Aadan Maadey isla markii uu imaaday goobta uu dilka ka fulin rabay oo ay fadhisay maamul Khadiijo, marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad, Siyaad Maxamed, uuna iskaga dhigay markii ugu horreysay qof musaafira.
Oo oon haayo oo dhibaata ka muuqato uu iskaga dhigay, wuxuuna ka codsaday inay biyo uu cabbo ay siiso. Taas beddelkeeda gabarteeda oo ag fadhisay way shakisay, ninkaana shaki bay ka qaaday. Hooyadeeday dhegta waxay ugu sheegtay hooyo ninkan inay aada uga shakisan tahay, laakiin maamada taas ma aysan dhegaysanin, waxna kama aysan soo qaadin. Naxariistaa gashay, biyay u dirtay, biyo uu cabbo u keenay dhahday. Taas beddelkeeda isaga waxa uu qorsheynayey oo uu fursad ay u ahayd uuna ka shaqaynayay dilkeeda, ayadoo ah maamo maskiina oo dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya, gaar ahaan waaxda nadaafadda degmada ay ku qornayd. Dilkaasna uu si arxan darraa uu meeshaas uga geystay. Isla markiina isaga oo aan meel gaarin oo rabo inuu isku fakado kana fakado gacmaha cadaaladda oo guriga dilka uu ku geystay aan ka fogeyn, ay ciidamada amniga ay ka hor imaadeen, uuna isku dayay inuu ciidamada amniga waxyeeleeyo, sidaasna ay uga hor tageen, ayna xabad ku dhufteen. Baskooladii uu ku hubaysnaa oo uu dilkana ku geystana sidaas looga qaaday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maadaama aysan muuqan caddaymo kale oo muujinaya, baaristana aan soo bixin in eedaysanahan sheegashadiisa ah in qof kale la socday, inuu asaga keligiis ahaa ay caddahay sida markhaatiyaasha ay maxdarka maxkamadda hor ka hor sheegeen. Sidoo kalena ay caddahay in eedaysanaha lagu qabtay falkii uu dilka ku geystay, markii dilka uu geysanayana la caddeeyey. Maadaama uu horay u soo maray tababaro la xiriira dilalka qorshaysan, loona diyaariyey inuu ka howlgalo gobolka Banaadir, shaqooyin shaqadan ka horreeyena uu soo qabtay oo ugu yaraan 4 shaqo gaaraysa, mudane guddoomiye, sidaas darteedna ay iyagu promotion ku siinaayeen, ay ku dallacsiinayeen shaqadiisa, oo $50 ay uga bilaabeen, 70 ay gaarsiiyeen, $90 ay gaarsiiyeen. Intaas $90-kaa iyo shilimaadkaasna uu ku bedelanayay inuu nafta qof muslima naftiisa inuu gooyo, uuna shaqo ka dhigtay isagoo weliba aan jaahil ahayn, mudane guddoomiye, oo ay u caddaatay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida inuu 114-ka qur-aanka uu dhameeyey, inuu waxbarashada aasaasiga uu soo bartay. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaa in eedaysane gacan ku dhiigle Al-Shabaab Ibraahim Aadan Maadey ay ku qaaddo aayaadkii aan ku soo eedaynay iyo qodobada xeerka ciqaabta iyo xeerka la dagaalanka argagixisada ah. Weliba waxaa si gaara uga codsanaa maxkamadda sharafta leh inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad.
Gebagabadii fadhiga waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isagoo tilmaamay in xukunka eedeysanaha dib ay maxkamaddu ka soo saari doonto.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.